Saxaafadda ay dibad joog ka ahayd isugu yimaadeen xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka qabsoomay gobolkaasi Gabiley, sida warkan uu noogu faahfaahinay wariyaheena Muuse Xuseen Xasan.
Mas-uuliyiinta xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa maanta ku yeeshay shir jaraa'id oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd xarunta guud oo xisbigu ku leeyahay gobolka Gabiley. Islamarkaana waxaa warbaahinta la hadlay markii uu shirkaasi soo idlaaday guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac. Islamarkaana waxaa sidoo kale ay soo dhoweeyeen xubno uu musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi maalmihii lasoo dhaafay usoo magacaabay inay ka mid ahaadaan guddida fulinta ee heer gobol ee xisbigu ku leeyahay gobolka Gabiley. Iyagoo amuuraha ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta oo bishu tahay 3 bishii 10aad 2017, waxaan joognaa xafiiskii xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, halkaasoo aanu shirkeygii caadiga ahaa maanta ku qabsanay si aanu howlahayga ugu qabsano. Ujeedada shirkayga maanta oo Salaasaa wuxuu ahaa sidii aanu dardar xooggan oo dhaqsa badan aanu howlaha xisbiga u geli lahayn, annagoo runtii si fiican ugu diyaargaroonay campaignka soo socda. Waxaanu diyaar u nahay inaanu halkiisii dhigno, haddana mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu shirar badan galno si aanu howlaha u fududayno. Howlo badan baana sugaya, waanu ognahay, campaign baanu u diyaargaroonay. Waxaanu ku jirnay maanta sidii aanu markaa howlaha yaga u fududayn lahayn ee aanu meel kasta magaranaysa u qorshaysan lahayn qorshaha yaga noo yaalla ee hor yaalla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan dhamaystiranay howlaha yagii iyo sidaanu runtii qorshaha yaga u dhamaystiri lahayn. Taasi waa xaggii shirka iyo ujeedadiisa. Si fiican waan isku laaf karanay runtii oo qiimo badan ayaanu u dhamaysanay howlaha. Waxaa kaloo halkan maanta iyagana kusoo dhaweynay laba xubnood oo nagu soo kordhay, xubnahaas oo ah xubin guddida arrimaha bulshada ee gobolka loo soo magacaabay, Maxamed Ibraahim Nadiif oo agteeda fadhiya, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooge Shabeel, oo isagana loo soo magacaabay afhayeenka. Labada xubnoodba si fiican baan runtii usoo dhaweyneynaa. Waxaan ognahay inay boosishino badan oo naga banaanaa runtii buuxin doonaan. Waan ku kalsoonahay hawshooda, kartidooda, waana soo dhaweyneynaa. Gobol ahaan aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa, rajaynayaa, ogahay inay si fiican howlahaasi nooga dhammaystiri doonaan oo howlaha meesha kaga aadan ay naga dhammaystiri doonaan. Waanu garanaynaa waxay qaban karaan, si fiican baanu garanaynaa. Iyagana hambalyo ayaanu halkan maanta iyagoo nagala qayb galay shirkii ugu horreeyay kasoo qayb galaan oo shirkanaha. Aad iyo aad baan runtii guud ahaan isku wada afgaranay. Iyagana waanu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa magacaabistooda oo guddoomiyaha xisbigu, murashaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay. Waanu soo dhaweynaynaa. Sidaasay maanta noogu dhamaatay shir qurux badan oo aanu dhammaantayo isku afgaranay.
Halkan waxaan noo nimidnay madaxdii ugu sarreysay ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo halkana ku shiraysa hawshoodii caadigii iyo shaqadoodii qabsanaysa. Run ahaantii waxaa Ilaahay mahadiya inaan anaguna maanta shaqadii ugu horreysay aanu la bilownay, aanu la qabanay, aanu halkan kusoo booqanay. Soo dhaweynta quruxda badan le ayna soo dhaweeyeynaysa noo qaabileenna way ku mahadsan yihiin. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiya oo niyadna doonayaa inaan barta ka sheego guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xilka uu ii soo magacaabay ee ah afhayeennimada gobolka Gabiley aada iyo aad baan uga guddoomay. Howlaha qaranka iyo xisbiga intabana insha Allahu intii xaggeyga ku aadan waan qaban doonaa, waana fududayn doonaa, waana xilligeedii. Xisbiguna waa xisbigaygii. Waxaan leeyahay guddoomiyaha aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiinna xisbiga Kulmiye waxaan ku boorinayaa meel kastoo ay joogaan, hadday Gabiley tahay, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, waa sanadka, waa sanadkeennii iyo guusheennii. Hadafka aynu leenahayna waa soo saarista sanadka iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inaynu soo saarno. Waxaa kaloo sheegaya dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, Muuse Biixi Cabdi waa nin muwaadina. Saddexda xisbi qaranna way siman yihiin, kuwa kalena waa muwaadiniin, laakiinse Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu dooranno. Marxalado adag ayuu waddanku soo maray, raggii haystay ee madaxda ahaa ee soo marayna ay ka soo saareen. Marxaladaha lamida ee adduunyadu waa waaya ujoogee soo socda ninkii ka saari lahaa ee maanta booskaasi ku habboonaanaa waa Muuse Biixi Cabdi. Marxalada aqoonsi raadinta ee inoo hadhay ee maanta.
Halka go'aan leh aynu ku guuri karno awrba maalin buu dhaamiyaa. Reer Somaliland maanta waxaan sheegayaa inay tahay Muuse Biixi Cabdi. Waa inaynu dooranaa, waa inaynaan habaabin codkeenna. Barbarkay ka baxdaabaan leeyahay maanta waa bakay la galeen. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaynu
Iyo soo dhaweynta ay noo sameeyeen guddida gobolka uu guddoomiye ka yahay Mr. Shirwac, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa sida fiican aad noo yeesheen. Samriina sidkii ma waayo. Waxa weeye runtii aad baan idinka sida fiican aad gobolka meel fiican u gaadhsiiseen, sidaad Kulmiye magaraysaa uga midhayo gobolkii Gabiley, sidaad isku xidhka u samayseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Haddii alla idhaa annagana waxa weeye wixii waayagnima, khibrad ah, wanaag ah, waxa weeye waan idinku soo kordhin. Waxaa idinka barbarkiinana waanu joogsananaa insha Allahu si aanu goolka kubadda u dhalayno insha Allahu. Mid waa taa, midna waxa weeyaan wixii soo ifaya waa la arkaa mogta saansaantiisa iyo wanaaggiisa. Xusbiga Kulmiye maanta waa la ogyahay inuu magaraysaa saansaan fiican dhalinayo iyo kala doorashada, inagoo qabiil ku hadlayna, qarnimo ku hadlayna, kala doorashada saddexda nin waxa weeye ciddiina hogaamin kartaa waxa weeye waa Muuse. Marka hore waanu taageernay khibraddiisa, isagoo Muuse oo wasiirka arrimaha gudaha ayaan anuu la soo shaqeeyey, anuu maayar ahaan arday la soo shaqeeyey. Waxaan ognahay xaaladii ugu adkeyd waqtigiina ciyaaro ee ciidamada waddada ya waxa weeye haddaan Muuse Biixi maalintaa joogin ciidamada lama qarameeyeen, magaraysaa, oo waatay mawjadaas sidaa gacan yaraan ahaa. Waxaynu waan si wanaagsan baan markaa Soomaalida waxay tahay jalli ma la dartay, jid ma la martay, jidin la martay, inta o dhan baan la soo marnay. Maanta nasiib wanaag anoo ugu mahadnaya Axmed Maxamed Siilaanyo oo dowladdii horumarka ah maaragtay madaxweynaha. Haddana mar labaad waxaan soo dhaweynayaa musharax madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Xilkaa uu noo magacaabayna waan u mahad celinayaa bulshaweynta ay hambalaysay, inta xusbiga maaragtay guddoomiye ugu horeeyo, inta xusbiga gobolka ay soo dhaweysay, inta mahadcelinta maaragtay soo dirtay, aad iyo aad baan ugu mahadnay. Waxaan ku ballan qaadanaa insha Allah billahi kariim inaanu inagoo gacmaha haysaysanaa inaanu madhadharno. Waana hambalaynaya madaxweynaha iyo Somaliland iyo guud ahaan xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum, guul iyo gobonimo insha Allah billahi kariim.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.